Kelmad waxaan odhan doonaa haddii aan la yidhaha madaxweynaha. Kelmadda waxaan odhan doonaa haddii aan la yidhaahdo jananka biliiska. Kelmadna maqsuudka iyaguna wuxuu yahay golayaasha deegaanka ee beryahan la hadlayay. Madaxweynaha hal baan odhanoo, madaxweynaha waxaan odhan doonaa insha Allahu, madaxweyne, tallaabo kastood qaadayso cadaalad iyo sinaan ku ilaali dalka haddii aan la yidhaahdo. Madaxweynaha intaasaan odhanaya. Jananka bilayskana waxaan leeyahay, jananku nabadgelyadu horta waa qaali. Somaliland nabadgelyadu waxay dalka ummadda ka iibinaysa ee lagu majeeranaya waa nabadgelyada. Jananka waxaan leeyahay 100% baad ku tahay nabadgelyada, sidaana inaad ugu shaqayso, annaguna aanu kugu garab taagnaano haddaanu nahay madax dhaqameedka. Nabadgelyaduna Somaliland rag iyo dumarba, siqiir iyo kabiirba waxay ku soo caanamaashay nabadgelyadu ay wada ilaashato. Waannu insha Allahu ku garab taaganna nabadgelyadana. Waxaa tahay nin ku hooda leh nabadgelyada. Golaha deegaankaanu u soconnaa. Labadaa qodob madaxweynaha iyo janankaba intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan maqsuudka iyagu yahay golayaasha deegaanka 25 nin iyo dhowr iyo toban, meesha u yari waa dhowr iyo toban nin. Somaliland deegaamada golayaasha deegaanka Hargeysana waa 25. Meel kasta intay ku joogaan maayar iyo xildhibaan ma kala lahay, gedi waa wada maayar. Dhaqaalo burbura baa ku jira oo ay dhowr iyo labaatankaa nin iyo dhowr iyo tobankaa nin ee reer Somaliland wax alla waxay qabtaana aanu jirin. Waxaanu leenahay saddexda labada xubnood, saddexda xubnood ee maamulkaa midi waxay ka timaadaa dowladda dhexe, iyadu waa gooni oo waa xogayaa. Waxaanu leenahay waxaanu taageersannay in laga soo reebo meel walba maayarka iyo ku-xigeenka, maayarka iyo ku-xigeenka in laga soo reebo oo laga yareeyo si dhaqaaluhu u nasto, dhaqaaluhu si u nasto ayaanu taageersanay oonu ugu baaqaynaa cid kasta oo danaynaysa dalka in laga soo reebo labada xubnood ee maayarka iyo ku-xigeenka, inta kalena la yidhaha Hargeysa gala. Dhaqaalaba dee maanta dhaqaalaba uma baahna. Haddii macal saaka la kala diro dee adeer dhaqaalo uma baahna, way iska dheregsan yihiin. Labadaa xubnoodna maamulka ha loo reebo, inta kalena xasaanadda ha laga qaado, ha la sii daayo oo ha lagu sii daayo dhulka intaas.
Waxaan leeyahay golaha deegaanka waa dameer iyo labadiisii daan, dameer iyo labadiisii daan weey. Maxaa la kala reebi? Waa isla wada kharibeen gebigood wey. Waxaa xukuumadda dhexe waxaa u qaabilsan xogay, xogayaha iyo golaha deegaanku iyo maayarkii maayar ku-xigeenku waa isku wada mid. Waxaan leeyahay intaba xasaanadda ha laga qaado.
Baarlamaanka waxaa hor yaalla qodobaa hor yaalla laga baarlamaanku ansixinayaanoo loo soo dhigay baa yaalla oo la leeyahay xilka xasaanadda labada ku-xigeenka iyo maayarka iyo maayar mooyaane inta kale xasaanad yaan loo yeelin. Taa baarlamaanku waanu ku boorinaynaa. Waxaanu leenahay baarlamaanku ha ansixiyaan, xasaanadna yaan loo yeelin maayarka iyo maayar mooyaane waanu leenahay. Taasna waxaanu leenahay ku boorinaynaa baarlamaankan ku boorinaynaa. Baarlamaanka hawshiinni waa gabteene, bal hore waxaa idin hor yaalla ku dhaqsada baanu leenahay. Insha Alla badbaadisada ku dhaqsaha badan ayaanu la doonaya inay wax u ansixisaan.